Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkaiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a baarlamaanka cariga Ingiriiska oo mar kale u fadhiisanaya arrinta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dood kulul ay ka yeelan doonaan guud ahaanba arrintaasi. Maxaa kasoo bixi doona? Dowladda Ingiriisku ma aqoonsan doonta Somaliland? Iyo sidoo kale dalalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u ballan qaaday maalinta 18-ka Mey inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland waa dalalkee? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga, Morocco, Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo aada loo hadal hayo inay qeyb muhiima ka yihiin dalalka ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland maalinta 18-ka Mey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la la-yahay meeluu jaaniya cidhib dhigay toddobaadkii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale baadhid xoogan oo ay ku sameynayaan dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya halka madaxweynuhu ku sugan yahay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo Somaliland usoo dirtay warqad ay kaga codsanayso inay guud ahaanba joojiso wadahadalka uu ka dalbaday dowladda Ruushka. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kula wadaagi doonaa. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Media. Intaynaan gelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore daawada waxaan kula wadaagaynaa masaajidkan nagala qayb qaadatay dhismihiisa. Waa beydka Ilaahay oo u baahan dayactir, islamarkaasna laynagu imtixaamaya innaga. Wax kasta oo masaajidkaas aad gashataa, insha Allah waxay kuu geli doonaa sanduuqa xasanaadka aakhiro. Nagala qayb qaado dayactirka iyo dhismaha masaajidkan muuqaalkiisa kuu muuqdo. Intaas wixii ka badanna waxaa kuu faahfaahin doona odayaasha iyo sidoo kale culimmada deegaanka masaajidku ku yaal.
Waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, lasoo dayactiro. Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu arrinta masaajidka intaas kaga gudubno, muuqaalka masaajidka oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaa muuqaaladeena halka ugu dambeysa muuqaalkeenna markay wararkeenu dhammaadaan, halka kaga soo bogo, isla markaasna nagala qayb qaado dhismaha masaajidka. Haddii aan intaasi kaga gudbo daawadayaal, arrintaasi aan ku bilaaba dhankaas iyo sidoo kale baarlamaanka dalka cariga Ingiriiska, aandheha Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska ayaa xilligani mar kale dood adag ka yeelanaya guud ahaanba arrimaha aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna wuxuu ku dadaalayaa arrintaasi guud ahaanba sidii meesha looga saari lahaa, islamarkaasna loo dhammaystiri lahaa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Cariga Ingiriiska oo in badanba ay kusoo noqnoqonaysay boqortooyadaasi baarlamaankeeda arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaad xilligani moodaa in la doonayo in arrintani ay xubnaha aadka u qabanqaabinaya ka jawaabaan, islamarkaasna ay soo afjaraan. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani waxay wadaa dadaallo waaweyn oo kala duwan, kuwaasi ay doonayso inay kaga hortagto guud ahaanba arrimaha diidan aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ayaa boqortooyada Ingiriiska xildhibaanadeeda qeybo ka mid ah xilligani ku bushkaraynaya, islamarkaasna ku cadaajinaya inay meel mariyaan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Caalamku xilligan waxay si toosan u hayaan arrimaha aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo aad moodinay si weyn xilligan u doonayaan guud ahaanba inay meesha ka saaraan qorshayaasha kala duwan ee xilligani ay dowladda Soomaaliya ka leedahay Somaliland. Somaliland xilligan waxaa loo arkay dal u qalma aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna u qalma dowladnimada iyo sidoo kale inay hesho madax bannaani buuxda. Boqortooyada cariga Ingiriiska oo in badan baa arrintaasi ka doodaysay ayaa xilligan aad moodaa inay gaadho guntii iyo gabagabadii arrintu, islamarkaasna boqortooyadu ay doonayso inay si weyn oo toosan ay xilligan ula macaamisho Somaliland. Haddaba kalfadhiga baarlamaanka boqortooyada Ingiriiska ee maalmaha soo socda ayaa si adag loogaga doodi doona arrintaasi, waxaana noqon doonaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee qodobkan lagu meel mariyo ama guud ahaanba lagu kansalo in dib loo horkeeno golaha baarlamaanka. Boqortooyada ayaa diiday in golaha baarlamanka laga kansalo in la horgeeyo arrintan. Mar kastana waa la horkeeni karaa ayay idhaahdeen, balse waa inay ka doodaan, maadaama aanay jirin sharciyad idin diideysa inaa idin ogolaanaysa inaa guud ahaanba qodobkani ka mamnuucdaan baarlamaanka hortiisa. Xubno dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiya iyo wadamada saaxiibkiin karaysteen ayaa xilligan si weyn ugu dadaalaya siday arrintaasi u baajin lahaayeen, inkastoo Somaliland ay galaangal ku yeelatay baarlamaanada wadamada xasaanada iyo culays ku leh caalamka.
Isla markaasna dowladda Israel ay u fududaynayso qorshayaal badan oo xilligan ay ka leedahay caalamka. Si kastoy noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo dhanka horumarka, guusha iyo sidoo kale aqoonsiga horseedaya, kuwaasi oo aad moodaysid inay xilligani kula tartamayso dalal fara badan oo ka tirsan dalalka caalamka, kuwaasi oo diidan in Somaliland aqoonsigooda hormaro. Somaliland wadamada aqoonsigeeda diidan waa wadamada Islaamka intooda ugu badan, 90% waa dalalka Carabta iyo sidoo kale dalalka Islaamka, kuwaasi oo diidan in Somaliland la aqoonsado. Wadamada xilligan ogolaha waa dalalkaan Islaamka ahayn. Tana waxay muujinaysaa sida dowladda Federaalka Soomaaliya dulmiga iyo sidoo kale culayska ay ku hayso bulshada reer Somaliland ay ugula socdaan wadamada kale caalamka calmaaniyiinta ee xilligani diidan inay u hogaansamaan guud ahaanba wixii Eebba faray, sidoo kalena ka tegay toodii, dafirayna tii kale. Aanaad moodid xilligan inay yihiin dad lo layska maalo sida Carabta qaarkood oo iskaga hoos nool wadamada reer galbeedka, islamarkaasna aan wax saameyn iyo sidoo kale aragtiya toona ka dhiiban karin waxyaabaha caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wadamada fadhiidka ay sideedoo kale ah, islamarkaasna aan saameynta adduunka ku lahayn, si weyn u adeegsanaysa. Waa tahay daawadayaal, weli halkaan nagala socotaa Gurmad Media. Haddaynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkaan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey la la'aa meeluu jaaniyo cidhib dhigay, meeluu aaday iyo sidoo kale meeluu jiro toonna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu dadka ugu wardambeysay isagoo ku sugan dhankaas iyo sidoo kale xarunta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ama xarunta ganacsiga ee Dubai, halkaasi uu kaga qeyb qaadanayay kulamo kala duwan. Ugu dambeyntiina la waayey madaxweynuhu meeluu jiro iyo sidoo kale meeluu ku maqan yahay toon. Xubno siyaasiyiin oo hadlaya ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan laga warhayn meeluu jiro tanoo tan iyo hadda lala yaaban yahay, islamarkaasna dadku aamakaagsan yihiin. Dowladda Soomaaliyana xilligan ay la yaaban tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa, halka uu ku aaday, halka uu joogo, hulajeedka uu maqan yahay. Markastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la waayo islamarkaasna uu galo safarkan oo kale ah, micnaheedu waxay tahay in madaxweynuhu uu ku maqan yahay arrimo waaweyn oo uu keeni doono aqoonsi buuxa oo laga hela caalamka. Si kastay noqotoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan wuxuu wadaa dadaalkii ugu dambeeyey uu doonayo guud ahaanba arrintan inuu ku xaqiijiyo, islamarkaasna uu doonayo inuu kaga hortago arrimo fara badan oo xilligani ay doonayaan wadamada Soomaaliya saaxiibadood inay ka hirgeliyaan caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajeynaya safarka xilligan uu ku maqan yahay inuu guul iyo sidoo kale keeni doono saanad iyo sidoo kale waxyaabo Somaliland ka farxiya. Dhanka kale, haddayn daawadayaal eegno, maalinta 18-ka Mey ayaa aada loo hadal hayaa in wadamada caalamka qaybo ka mid ah ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Wadamada aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo ka mid ah dowladaha Somaliland gacanta ku haya, sida weyn u ilaaliya, sida weynna inta badan u korjoogteeya. Sidoo kale dowladda Etoobiya waa wadamada aadka u maalgeliya qorshaha goonisutaagga Somaliland, islamarkaasna ciidamada u dhisa, sirdoonka u dhisa, qayb walbana u dhisa. Inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed horuu isugu dayay inuu Soomaaliya iyo Somaliland mideeyo, haddana waxaad moodeysaa in dhinacyadu xilligan ay si weyn isugu raacsan yihiin in aan marna dib la isugu celin dhinacyada. Dowladda Etoobiya ayaa si weyn loo hadalhayaa inay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, dowladaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamada Morocco iyo wadamo kaloo caalamka ah oo ay ka tirsan tahay Uganda iyo sidoo kale South Sudan. Wadamo badan oo Kazakhstan ku jirto ayaa sidoo kale la hadal hayaa maalinta 18-ka Mayna ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna Jamhuuriyadda ay noqon doonto mid ay aqoonsadaan dhowr iyo toban dal. Maalintaasna ay dhici doonto laba fantastic oo isugu jira 18-kii May, dabaaldegyada aqoonsiyada isdaba jooga oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu doonayo inuu labada maalmood isku beego, islamarkaasna uu arrintaasi dadaalkaasi ku maqan yahay. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligan sida weyn dhegta lagu taagayo dhawaaqa kasoo yeedhi doona ayaad xilligan mooday inay dhowrayaan shacabka reer Somaliland bal sida ay wax noqon doonaan, iyadoo aada loo hadalhayo maalinta 18-ka May in lagu dhawaaqi doono aqoonsi buuxo oo laga hela caalamka, islamarkaasina dowladda Maraykanka Israel dabada ka riixaya. Watahay daawadayaal, weli halkaan nagala socota waa Gurmad Media. Qodobada kale halkaan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo hadda ku jirta sahamin iyo raadin madaxweyne Cabdiraxmaan Cir halkuu ku maqan yahay, inkastoo fashil xooggan arrintaasi ay kala kulantay oo xukuumadda Xasan aanay arrintaasi war ka helin. Hadda tan iyo hadda wararku waxay sheegayaan inay dabagal ku hayso. Halkaa weli naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha halkaas intaasi nigeegan tan iyo kulantay dambe waxaad kaga tegaan isma dhaafnay ammaana Allah. Waxaanu ku xasuusinaynaa inaad nagala qayb qaadatid dhismaha masaajidkan. Muuqaalkoo dhammaystiran lagu faahfaahinayana waa kan ee nala daawo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan ag fadhino, waaba u daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa.
Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, waa dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa shigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli Sancad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmowt anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.